Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dadaal xoogan ugu jira ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka coronavirus. Waxaana maanta isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka Gabiley, Mustafa Cumar Dagaal, oo uu weheliyo maamulaha Wakaalada Biyaha Gabiley, Mukhtaar Axmed Faarax, ayaa waxay maanta deeq saabuuna ku wareejiyeen hay-adda barakacayaasha gobolka Gabiley. Saabuuntani oo ay ugu talagaleen in loo qaybiyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee danyarta ee aan awoodin iibsashada saabuuntani faradhaqa ah ee jeermiska disha, islamarkaasina loogu talagalay caruurta, dadka waaweyn iyo dadka reer gebi ahaanba inay ku farxashaan marka ay joogaan guryahooga iyo goobahooga shaqo. Waxaana isla maanta isuduwaha Wasaaradda Biyaha gobolka iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Barakacayaasha gobolka Gabiley, Farax, ay deeqdanina si wada jir ah ugu qaybiyeen isla bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Waxaanay intaasi u raaciyeen wacyigelinta iyo qaabka loogu faraxalanayo saabuuntani. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka Gabiley, Mustafa Cumar Dagaal, iyo sidoo kale maamulaha Wakaalada Biyaha Gabiley, Mukhtaar, waxaana ay yidhaahdeen:
Ku wareejinaya saamuntii faraxalka 230 kartoon oo saamuntii faraxalka ah ayaa oo kuwii tii lagu meydhinayo jeermiska dilaysay ayaan ku wareejinayaa iskuduwaha barakacayaasha. Anigoo ah iskuduwaha Wasaaradda Biyaha, waxaan ku wareejinayaa Farax.
Hadda waxaynu taagannahay xaruntii Wakaaladda Biyaha ee Gabiley. Saamuun loogu talagalay dadka communitiga ku xeeran eriyada wakaaladda ayaanu halkan ku qaybinanaa. Saamuuntaasoo ah tii antibacteriyadii lagu falaxalinayay. Hay-adda UNICEF ayaa soo dirtay, Wasaaradda Biyaha ayaana fulinaysa. Maanta aynu qaybinanaa, dadkii loogu talagalayna way gaadhaysaa. Haddana waxaan u taagannahay inaan qof walba intii uu qaadi karo u dhiibno oo gurigiisi la tago si uu nadaafadda uga qayb qaato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay isuduwaha hay-adda barakacayaasha gobolka Gabiley, Ifraax, oo ka mahadnaqday deeqdan ay maanta ku wareejiyeen.
Waan kala wareegnay deeqda nadaafadda ah iskuduwaha Wasaaradda Khayraadka Biyaha, 230 kartoon oo ka kooban saabuuntii. Waxaanu u qaybinaynaa markaa oo deeqdan looga faa'iideynayaa dadka aan iibsan karin ee barakacayaasha ah. Dadka barakacayaasha ah looga faa'iideynayaa ee aan iibsan karayn. Waxaanu ku wareejin doonaa guddiyada xaafadda, annagoo ah hay-addii barakacayaasha qaranka ugana mas-uula dowladda.
Gabagabana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka la gaadhsiiyey saabuuntani, waxaana ay yidhaahdeen:
Uga mahad celinayaa walaalaha iyaga qiimaha leh ee dee noogu deeqay saabuuntaa noogu deeqay. Annaguna waanu kala wareegaynaa, si sharaflana waanu kala wareegaynaa. Markaa walaal, waad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkii ay ka timiday, halka laga keenay, dhammaan mahad baanu celinaya.
Wayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.